Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah Almukhtaar min Almuntakhab min Axaadiid Alaadaabi walakhlaaq, icdaad nukhba min alculamaa. Casharka labaad waxaana noo sharaxaya Ashaykh Xasan Kaafi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay axaadiidta ku saabsan fi alakhlaaqi waalaadaab. Waxaana xalay ku joogsannay cinda qowlihi baabi qadaa'i xawaa'iji innaas. Wuxuu baabu yahay in la gudo xawaa'ijta dadka, xaajooyinkooda iyo danahooda in dadka laga caawiyo ayuu baabkan ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala, nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslimi, muslimka waa muslimka kale walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, mana dhiibo oo cid dhibaataynaysa uma gacangeliyo, ugama tago. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii ku sugan danta walaalkiis oo u istaaga walaalkii dantii inuu maaragta ka caawiyo, kaana allaahu fii xaajatihi, Allah wuxuu ahaanaya isagana dantiis, macnaha Allah ka caawinaya. Waman faraja can muslimin, qofkii muslim ka fayda kurbatan, kurbo iyo murugo, faraja allaahu canhu, alla wuxuu ka faydayaa kurbatan, murugo oo min kurbaati yowmi alqiyaama, kurbadaha maali kurbooyinka maalinta qiyaama ka mid ah. Waman satara musliman, qofkii muslim astura, satarahu allaahu yowma alqiyaama, Allah astura maalinta qiyaama. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fadaa'isha ay leedahay ama fadliga uu leeyahay qofka walaalkii inuu caawiyo. Qofka muslimka ah muslimka kale waa walaalkii wey. Waxaa ka dhexeeya alukhuwa alislaamiya waaliimaaniya. Walaalnimadaasna waxay keensanaysaa oo xuquuqdeeda ka mida inuusan dulmin, inuusan ku xadgudbin. Dulmiguna waa dulumaatun yowma alqiyaama, sida nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: addulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Waa mugdiyo, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaama. Dulmiguna waa xaaraam oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay naftiisa: inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yani Allah subxana wa tacala wuxuu yidhaahday: dulmiga waxaan ka xarimay naftayda, waxaanan ka dhigay dulmiga mid xaaraama ee ha isdulmina. Falaa tadaalamuu, ha isdulmina. Xaqa labaad ama arrinta labaad waxa waye: walaa yuslimuhu, ma dhiibo oo ma gacangeliyo oo uma daayo oogama dhex baxo dad dhibaataynaya, kuma fiirsada macnaha, ee waa ka caawiyaa oo waa u nusreeyaa, waa u gargaaraa hadduu qofkaasi muslimka u yahay qof madluum ah. Qofka walaalkii dantiisa u taagan oo xaajadiisa gudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isagana danihiisa guda. Waxaa arrintaasu ay tusinaysaa fadliga ay leedahay qofka hadduu qofka walaalkiisa uu ka caawiyo fii xaajatihi, waxa u baahan yahay. Qofkii qof muslima ka fayda kurbo iyo murugo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka fayda kurbo ka mida kurbaadka yowma alqiyaama. Kurbada adiga aa qofka muslimkaa ka faydaysid, dabcan waxaa tahay qof bashara, awooddaadu waa kooban tahay, waxaad faydi kartaaba iska kooban. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taa wuxuu kugu bedelayaa in kurbo kurbaadka yowma alqiyaama ka mid adiga uu kaa faydo. Marka laba isku dhigma ma ahan, waxa adiga aad geysanayso iyo waxaad ku helayso, waxaa weyn waxaad ku helayso oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kurbadda kaa qaado, kurbo ka mida min kurbaati yowma alqiyaama. Kurbaduna waa xusniga iyo murugada iyo qamiga qofka ku dhacaya yowma alqiyaama, mid ka mida Alla ka faydaya. Qofkii qof muslima astura, Ilaahaa asturaya yowma alqiyaama. Waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama. Qofka muslimka ah hadday xumaani ka dhacdo, xumaantaas ka dhacdana waxaa yacni aad ka waaniso ood wax uga sheegto ama maaragta uu yahay qof khata'aasi uu ka dhacay laakiin ka noqonayo oon istimraaraynin, waxaa fadli badan in la asturo. Asturidda qofka walaalkaa muslimka ah asturaysana waxay sababaysaa in Ilaahay adiga xumaantaada uu kuu asturay yowma alqiyaama. Laakiin haddii uu yahay qofkan qof maaragtay xumaantii la jahraya, ku faanaya, Dariiqyada la taagan, difaacaya, qofkaasoo kale la asturi maayee, ciddii wax ka qaban kartaa loo sheegaya. Hadday tahay in lagu dacweeyo markaa qaadiga ama weliyul amrigii, iyo haddii si kale wax ciddi alle cidda wax ka qaban karta, iyo haddii la radiyo oo arrintiisa la bayaaniyo, sida wax looga qaban karaa wax looga qabanaya. Laakiin qofka muslimka intuu mudan yahay in la asturo waa la asturaya. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Baabu mukhaaladati annaasi waalinbisaati ilayhim waasabri calaa adaahum. Wuxuu baabu yahay dadka in la dheeho, la dhex galo, waalinbisaati ilayhim, iyo in loo furfurnaado, wasabri calaa adaahum, iyo in dhibkooda loo dulqaato, loo sabro. Dadka haddaad dhex gasho, u furfurnaato, dabcan waxbaa kaaga imaanaya. Waxaa laga yaabaa in dhib kaa soo gaaro xaggooda, laakiin waxaa la rabaa inaad dhibka ku sabarto, oo bimujarad dhib kaa soo gaara aadan dhihin aniga khalaas, maadaama ay dhibaato ii geysteen waan ka dhex baxaya, cuslaan ka samaynaya. In cuslo la sameeyo, dadka laga dhex baxana, waxaa ka khayr badan in la mukhaalateeyo, dhibkooda lagu sabro. In la dhex galo, dacwada loogu yeero, macruufka la faro, munkarka laga reebo, wixii dhibaataana loo dulqaato. Taasaa ka fadli badan in yani laga fogaado bilkuliya, la yaraa nafteedaan la baxsanaya oo cidna wax u sheegi maayo, anigaa gaar ka noqonaya dadka. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: in kaana anabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, la yukhaalitunaa, midna dheeha oona dhex gala oo yacni qoyskiisa ahaan gaar ahaan, xataa yaquula liakhin lii, ilaa uu ku yidhaahda nebiga wiil aniga ila dhashay oo sagiirin yar, walaalkay oo yar, uu ku yidhaahday: yaa abaa Cumayr, maa facala nugayr? Asagoo nebigu la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu leeyahay, nebigu waana dheehi jiray oo gurigeennuu imaan jiray, waana ku badnaa rasuulka sala allahu caleyh wasalama inuu tago Anas ibni Malik reerkooda gurigooda inuu tago, Umu Sulaym radia allahu canha gurigeeda inuu tago nebiga alay slat slam waa ku badnaa, aaduu usoo booqan jiray, u ziyaaro jiray, ilaa rasuulka sal ly slam uu la kaftamay wiil yar oo Anas la dhashay. Wuxuu yidhi: yaa abaa Cumayr, Abuu Cumayr waa kunyadii oo u kunyeeyey, maa facala nugayru? Shimbirkii Nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Waa shimbir iska lahaa uu ku ciyaari jiray, waa ka dhintay. Markaasuu nebiga alay slat slam wuxuu u yimid wiilkii yaraayoo murugaysan. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirtay inuu yidhaahdo: Umu Suleyme, maxaa ku dhacay oosan yacni wiilku uusan naftiisa nashaad u ahayn, macnaha mid nashaad ka muuqda ma ahe, maxaa ku dhacay, murugaa ka muuqata, macnaha shimbirkuu ku ciyaarayaa ka dhintay. Rasuulka alayh salatu salaam marka asagoo yacni la kaftamaya ayuu yidhi: Abu Cumayro, muxuu sameeyey shimbirkii? Macnaha makaa geeriyoodo, makaa dhintay? Xadiidkan culummadu waxay usoo qaataan ama u deliishadaan nebiga sala allahu alay wasalam inuu kaftami jiray mararka qaar, kaftankuna asal ahaan yacni kaftankuna uu yahay mid bannaan hadduu yahay mid waafaqsan sharciga oo xuduudda sharciga uusan dhaafayn. In la badsado oo macnaha uu noqdo mid zaa'id oo qofku xaalad walba uu kaftamaayo waa laga fiican yahay. In xuduudda sharciga la tilaabana ayadoo waa muxaram oo ma bannaana, waxyaala muxaramaada in lagu kaftamo sharciga aan yani waafaqsanayn. Laakiin qofka inuu kaftamo, nebiga alay slat slam waa kaftamay. Kaftanadiisana waxaa ka mid ahay xadiidkan: yaa abaa Cumayr, maa facala nugayr? Iyo ninkii saxaabigaha uu ku yidhi: man yashtarii minii hada alcabd? Nin saxaabiya radia allahu canhu oo suuq nebiga calayh salaatu wasalaam ayuu aada u jeclaa oo suuqa jooga, rasuulka alayh salatu wasalaam inta gadaal uga yimid ayuu garbaha ka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhahday: yaa addoonkan iga iibsanaya? Nebigaa dhahaya alayh salatu wasalam, waa la kaftamaaya. Markuu eego arkay inuu rasuulki yahay alayh salaatu wasalaam ayuu yidhahday: rasuulka ilaahayow, anigu waxaan ahay buu yidhi mid liita oo waxba la iga kaa siisa maayo, macnaa waxba ma gooyo. Marka rasuulka alay slat slam wuxuu ku jawaabay: walaakinaka lasta cinda allahi bikaasid, yacni mid liita matid alla agtiisa. Marka rasuulka alay slat slam waa la kaftamay. Kaftanada nebiga alay slat slam xadiidkaana ka mid ahaa. Ahlulcilmiga qaar waxay yidhaahdeen, dadka qaaraa ahlulxadiidka waxay ku ceebeeyeen inay soo naqliyaan axaadiid wax faa'iida aan lahayn, markaasay xadiidkan ku tusaaleeyeen: yaa abaa Cumayr, maa facala nugayr. Lidalika alimaam Axmed ibnu Abi Axmed Altabari oo loo yaqiinay Ibnulqaas wuxuu juz yani mufrada ka alifay kitaabkan, kitaab gaara ayuu yani wuxuu ka alifay xadiidkan. Xadiidkan ayuu wuxuu ka alifay kitaab uu ku sharxayo xadiidkan, fawaa'idiisana uu ku sheegayo. Ilaa 60 faa'iido ka sheegay xadiidkan, ilaa 60 faa'iido oo xadiidkan laga qaadanayo. Xadiidkan fawaa'iddiisa culummada tilmaamtayna waxaa asiga ka horreeyey Abu Xaatim Alraazi Sidaasoo kale Imaamu Tirmidi raximahullah waa tilmaamay, Imaamu Alkhataabi kadalika. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay a'immadaas fawaa'idda ay sheegeen ma dhaafaysa 10 faa'iido. Ninkaa laakiin Ibnulqaas oo min a'immati Shaaficiya ka mid ah ilaa 60 faa'iide ayuu ka sheegay xadiidkan. Culamada qaarna ziyaadaaday ku dareen. Fawaa'idda xadiidkan laga sheegay waxaa ka mid ah in loo kunyeeyo ciyaalka yar, cunuga yar in loo kunyeyn karo. Maxaa yeele Nabig alay slat slam wuxuu yidhi yaa Abaa Cumayr, halkan waa u kunyeeyey. Waxaa ka mid ah in lala kaftamo ciyaalka yaryarka oo la ciyaarsiiyo. Waxaa ka mid ah tawaaduca nebiga sala allahu calayh wasalama ayuu xadiidka daliil u yahay inuu xataa ciyaalka yaryar ciyaarsiin jiray, uu la kaftami jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Iyo adilo iyo waxaa kaloo ka mida nebiga calayh isalaatu wasalaam sida faraha badan usoo booqan jiray Umu Sulaym, oo ay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa in amiirka ama imaamka bacda raciyatihi uu ku gaar yeeli karo ziyaarada iyo booqashada. Fawaa'iddaasaa ka mid iyo keyrkeed oo xadiidkan uu tusinaya. Marka xadiidka faa'iida la'aan ma ahane, bal fawaa'id fara badanaa ku jirta. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi almu'minu mu'minka alladii kaasoo yukhaalitu nnaasa dadka dheehaya oo dhex galaya, wayasbiru ku sabraya calaa adaahum dhibkooda ku sabraya, acdamu ajran waa ka ajar badan yahay, waa ka ajar weyn yahay min almu'mini mu'minka alladii kaasoo laa yukhaalitu nnaasa dadka aan dhex galaynin, walaa yasbiru calaa adaahum dhibkoodana aan u sabraynin. Mu'minka dadka dhex galaya dhibkoodana u sabraya wuxuu ka khayr badan yahay midka dadka aan dhex galayn oo dhibkooda aan u sabraynin. Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay inay fadli badan tahay in dadka la dhex galo, khayrka way wanaagga loo sheego, munkarkana laga reebo. Arrin intaa markaa samaysana ma dhib la'aanayside, dhibka kaa soo gaaraya aad ku sabarto. Waa lagu dhibaataynaya, waxbaa lagaa sheegayaa, waxaa laga yaabaa in gacan lagula tago, dhibaatooyin fara badanaa ku soo gaaraya. Laakiin dhibkaas waxaa la rabaa in loo dulqaato oo lagu sabro, sida nebiga sala allahu alay wasalam uu ugu sabri jiray dadkana u dhexgeli jiray. Rasuulka alayh salatu salaam kama cusilon dadka, bal diintu ugu yeerayay, yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Markaasaa la dhibaataynayay oo la caynayay oo la aflagaadaynayay, waa saaxir, waa majnuun, wax walba lagu sheegayay. Haddana maca daalika waa u sabrayay rasuulka sala allahu alay wasalam. Baabu satri lmuslimi wuxuu baabu yahay muslimka inuu asturo calaa nafsihi, naftiisa inuu asturo, wa calaa gayrihi iyo gayrkiis inuu asturo oo min almuslimiina muslimiinta ah, yacni ka mid a gayrkiis oo muslimiinta ka mid ah inuu asturo. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi xadiidkan soo socda wuxuu u baabeynayaa un keliya baabu satri lmuslimi calaa nafsihi fii kitaabi aladab, qofka muslimka ah inuu asturo naftiisa, inuu naftiisa asturo hadday xumaani ka dhacdo uusan dadka ugu sheekayn, uusan ku tabajuxin xumaantii ka dhacdo, uusan ku faanin dembigii ka dhacay iyo macsiyadii uu galay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquulu, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh kullu ummatii ummaddaydoo dhan mucaafaa, ummaddaydo dhan waa mid la cafiyey oo loo dhaafay dunuubtooda, ila almujaahiriina, ilaa kuwa la jahra mooyaane macaasida iyo dunuubta. Wa ina min almujaahara, mujaaharada waxaa ka mida iyo jahriga dunuubta lala jahrayo, an yacmala arajulu billeyli camalan, inuu ninku sameeyo habeenkii camal uu sameeyo, huma yusbixa kadibna uu waabariisto, waqad satarahu allah, xaal alla uu asturay subxaana wa tacaala. Fayaquulu wuxuu leeya yaa fulaanu hebelow camiltu albaarixata kada wa kada, xala waxaan sameeyey sidaa iyo sidaa. Waqad baata yasturuhu rabbuhu, wuxuuna hoyday ninkaa asigoo rabbigii asturayo. Wuxuu waagu u baryay uu hoyday, yani uu waabariista asagoo rabbigii asturaya, markaasuu ku sheekaynaya xala waxa iyo waxa ayaan sameeyey. Wa yusbixu wuxuu waabariisanayaa yakshifu asigoo astura, asigoo faydaya sitra allaahi canhu, asturidda alla asoo iska faydaya. Wuxuu hoyanayaa ayadoo Ilaahay asturay subxaanahu wa tacaala, waaguna wuxuu u baryayaa asagoo faydaya Ilaahay asturiddiisa, oo wuxuu sheegayaa oo ka sheekaynaya xumaanadii ka dhacay. Wa ina min almujaahara, mujaaharada waxaa ka mid ah, nabiga alay slat slam waa tusaaleeyey markuu yidhi kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin, mujaahiriinta ayuu sheegay, yacni tusaale u keenay. Waxaa ka mida buu yidhaahday inuu ninka camal sameeyo habeenkii, marku kadibna uu waa bariisto ayadoo Ilaahay asturay, dembigaa ka dhacay, macasi buu sameeyey, waagu wuxuu u baryay ayadoon cidna ogeyn oo Ilaahay uu asturay subxaana wa tacaala, ceebtiisa Allah u asturay.
Markaasuu ku sheekaynaya, wuxuu leeyahay: hebelow, xalay waxaa iyo ayaan xalay sameeyey, arrintaa iyo arrintaa ayaan xalay sameeyey. Waa sida dadka qaar hadda ay sameeyaan oo macaasidii dunuubta ay ku faanaan, ay uga sheekaystaan majaalista. Wale xal anigu waxaan sameeyey ma ogtahay, xal waxaas waxaasaan galay. Dembigii Ilaahay u asturay ayuu ku sheekaynayaa. Min almujaahara ayay ka mid tahay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala ummaddayda waa cafiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda Ilaahay waa cafiyey ilaa kuwa xumaanta la jahraaya oo muujinaya oo bannaanka soo dhigaya mooyaane. Kuwaas hadda ayagaa naftooda asturin. Qofka hadduusan naftiisa asturin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma asturayo, asaa iska fayday. Saas darteed wuxuu mudan yahay inaan loo dhaafin dembigaas uu yacni naftiisa uu ku asturi waayo. Baabka iyo xadiidka marka waxay iska mutaabaqaynayaan, qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa asturo. Maadaama naftiisa uusan asturinna, ma mudna in la cafiyo, Ilaahay subxaana wa tacala uu cafiyo, maadaama xumaanta uu ku faanayo oo uu la jahraayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yasturu cabdun cabdan fi ddunyaa, laa yasturu ma asturo, cabdun addoon, cabdan addoon kale ma asturo, fi ddunyaa adduunyada kuma asturo, ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama, ilaa Allah astura maalinta qiyama, ceebtiisa Allah u qariya maalinta qiyaama. Baabu dilaalati cala alkhayri waltaxdiiri min addacwati ila aldalaal. Wuxuu baabu yahay addilaala cala alkhayr, dadka in khayrka la tusiyo fadliga ay leedahay. Yacni baabu dilaala cala alkhayr ay baabu fadli dilaala cala alkhayr, fadliga ay leedahay dadka khayrka in la tusiyo, iyo wataxdiir min addacwa, iyo dadka in looga digo in loogu yani loogu wataxdiir min addacwa ila adalaal, iyo in la iskaga digo dacwo dadka in loogu yeero baadi, in la iskaga digo oo qofka looga digo inuu ka mid noqdo min ducaati adalaal.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii khayr tusiya oo dadka u bayaaniya oo u caddeeya khayr, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, qofka ficilkaa sameeyey ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Qofkii dadka khayr tusiya, wanaag tusiya, wuxuu leeyahay qofkii wanaagga sameeyey ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Taa macnaheedu ma aha kii wanaagga sameeyey ajarkiisa in inta la qeybiyo qayb la siinayo midka khayrka tusiyey, ma aha. Midkan khayrka sameeyey ajarkiisoo dhammaystirana la siinayaa, kana tusidda uu khayrka tusiyey ajarkii uu ku yani uu mudnaa Allah subxaana wa tacala ugu talagala ayuu siinaya. Mid walba ajarkiisoo kaamil uu helaya. Haddii marka dadka khayr aad ugu yeerto, wanaagga aad ugu yeerto, meelaha khayrka iyo wanaagga lagu hayo aad tusiso, qof alla qofkii dariiqaaga ku hanuuna oo khayrkaas iyo wanaaggaas la yimaada oo aad sabab u noqoto, ajarkiisaad leedahay. Qofkaas hadduu qof kale sii tusiyo, kaa mid kale uu sii tusiyo, mar walba adiga ajaraad ku leedahay. Maxaa yeeley adigaa sabab u ahaa oo yacni dariiqadan iyo wanaaggan iyo khayrkan adaa dadka u horkacay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun u yeera oo dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu wuxuu leeyahay min alajri, xagga ajarka wuxuu leeyahay, mithlu ujuuri man tabicahu, dadka qofkii raacay ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, arrintaasi ka nuqsaamin mayso xagga ajaradooda, waxba ka nuqsaamin mayso. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii baadi ugu yeera dadka, kaana calayhi min alithmi, waxaa dushiisa ah oo waxaa dushiisa ah xagga dembiga mithlu aathaami man tabicahu, qofkii raacay dembigiisa oo kale, dembiyada uu leeyahay oo kale ayuu yeelanaya. Laa yanqusu daalika, arrinkaa ka nuqsaamin mayso, min aathaamihim, dembiyadooda, shay-an waxba. Laa yanqusu daalika, arrinkaa ma nuqsaaminayo, min aathaamihim, dunuubta ayaga ay sameeyeen, shay-an waxba ka nuqsaamin maayo. Ayaguna dunuubtooda dhammaystiran bay leeyihiin, kanna dembiga uu galay oo ah dadka inuu dalaalo iyo baadi ugu yeeray ayuu yeelanayaa. Xadiidkan waa xadiid cadiima. Nebiga sala allahu alay salama wuxuu leeyahay qofkii dadka hanuun ugu yeera, wuxuu leeyahay qofkii raaca ajarkiisoo kale uu leeyahay. Wuxuu la mid yahay addaalu, xadiidka hadda aan soo marnay, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Wuxuu nebigu caddeeyey sala allahu alay salama in arrintaas, yacni in ajaradooda waxba aan laga nuqsaaminin, mid walba ajarkiisoo dhammaystiran inuu helayo. Waa qofka dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeera. Xadiidkan wuxuu la mid yahay xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, idaa maata ibnu aadam Haddii bani aadamku uu dhinto, camalkiisu waa go'aya ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqa jaariye ah qofkii ka tagta camalkiisu go'i maayo, ama cilmi lagu intifaaco qofkii ka tagta. Dadkuu khayrka ugu yeeray, cilmigii buu baray, diintii buu fahamsiiyey, ardadii asiga cilmiga ka dhaxashay ee ka baratay ayaa dad kale sii bartay, dadkii sii bareen kuwo kaley sii bareen, wahaakada. Mar walba oo cilmigii uu gudbiyey qof uu ka faa'iidaysto, asiga ajaraa ugu jira, ajar uu ka faa'iidaya. Lidaalika nebiga sala allahu alay wasalam qof walba oo muslima ajar uu ku leeyahay islaamidda uu islaamay. Qof walba oo yacni dadkii rasuulka ka dambeeyey ee saxaabada ah radia allahu canhum ee dadka khayrka wanaagga u sheegay, cid walbay sabab ahaayeen iyo dadkay sii gaarsiiyeen ilaa qiyaami saaca, ajaray ku leeyihiin. A'imatu diin dhammaantood waa saas. Ardadii imaamu Albukhaari raximahullah cilmiga ka dhaxashay, culummadii ay sii yani dadka ay sii gaarsiiyeen, jiilba jiilku ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca, maadaama cilmigooda uu yahay midka la dhaxlay oo dadka loo sheegayo oo khayrkii wanaaggoodii ilaa yani ilaa yoomina haada uu socdo, ajarkooda ayaga waa u socdaa. Kutubtii alifeenna waa sidaas oo kale. Mar walba waxa la leeyahay qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, waa loo ducaynaya, waxaa loogu ducaynayaa biraxma. Cilmigii uu qoray ee uu dawinay waa laga faa'iidaysanayaa, asoo qabrigiisa imaamkaa ku jira iyo keyrkiisba aimada ka yani min a'immati diin ka mid ah, mid walba ajarkiisa u soconaya. Waa wax aada loo jeclaysto oo qof walba muslima uu jeclaysto in maaragtay sabab uu u noqdo in dadku ay hanuunaan oo khayrka ay fahmaan, si ajarkiisu u noqdo mid mutasiloo xiriira oo aan go'aynin. Waxaa cagsiya qofkii baadi dadka ugu yeera. Haddaad ka mid noqoto min ducaati dalaal oo dadka baadida ugu yeeraya, qofkaad lumiso, qofkuu sii lumiyo, midkuu sii lumiyo, ilaa qiyaami saaca xumaan iyo aathaami dunuuba kuu soconaysa. Intiiba aathaartaadu ay taagan tahay oo xumaantaadii iyo dalaalkaagii la kala dhaxlayo, adigana dembigaaga kuu socda. Wa anta fii qabrik, adoo qabrigaaga ku jira, haddana dunuubta waa kuu socotaa. Maxaa yeele waxaa sabab u ahayd dalaalkaas iyo baadidaasaa sabab u ahayd. Lidaalika dadka markii baadida looga digayo oo ahlu sunnaha ay uga dig yani dadka ahlu bidaca ay ka digayaan oo ay leeyihin yaa cilmiga laga qaadan, yaan wax laga baran, ha la iska ilaaliyo, ayagay khayr u tahay, ayagay khayr u taho. Haddii dad ay yani ay bataan dadka ayaga raaca, kulamaa dadka ayaga raaca ay bataan, dembigoodaa badanaaya, dembi baa u ziyaadaya. In dadka laga reebo marka oo looga digo ayagay khayr ugu jiraa, naxariisay ayaga u tahay hadday fahmayaan, naxariisay u tahay. Haddii 100 ay meeshay ka raaci lahaayeen inta looga diga dadka 50 ay raacaan, waa ka dembi yar yahay markay 100 raacaan, ama 200 ay raacdo, ama 300 ay raacdo, ama in badan ama in ka badan ay raacaan. Marka qofkii dadka baadi ugu yeera, asigana wuxuu leeyahay qofkii baadida sameeyey ee dalaalka ku dhacay dembiga uu leeyaho kale ayuu asna yeelanaya. Baabu tacaawuni cala albiri waataqwa, wuxuu baab u yahay in la isku caawiyo cala albiri waataqwa, wanaagga iyo taqwada in la isku kaashado oo la iskugu kaalmeeyo, khayrka fadliga ay leedahay ayuu baab u yahay. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam qaala, nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minka ah wuxuu mu'minka kale u yahay kalbunyaan, dhista oo kale. Yashuddu bacduhu, qaarkii wuxuu xoojinayaa bacdan, qaarka kale. Ulaha dhista ee guryaha laga dhiso, markii guriga la dhisayo midba midaa laga ag taagaa si ay isku xoojiyaan, hadhowti markii saqafka la saaro say u adkaada. Haddii la kala fogeeyo waxaa laga yaaba guriga inuu soo dumo. Mu'minka mu'minka kale dhistaasoo kale u yahay, sida dhistaas ay isku kaalmaynayso ay isku kaashanayso, ayuu mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay kaalmo iyo garab uu yahay. Yashuddu bacduhu bacdan. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirtay, waa riwaayat lbukhaari, sheikhu waana sheegay, wuxu yhi: wazaada albukhaariyu huma shabaka bayna asaabicihi, kadibna nebigu wuxuu isdhexgeliyey farihiisu isdhexgeliyey. Waa tilmaam iyo tusaale nebiga alay slat slam uu tusaaleynayo sida mu'miniinta ama mu'minka mu'minka kale ugu yahay garab iyo yacni kaalmo uu ugu yahay. Waxaa xadiidkan la mid ah xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam uu yidhaahday: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri walxuma. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay mu'miniinta tusaalahooda waxa waye Isjeceelka isjecel yihiin iyo siday iskugu naxariisanayaan iyo siday iskugu dhibrinayaan waa ka mathali ljasadi alwaaxid, waa hal jir oo kale. Jirkaas xibin ka mid a hadday sheegato, inta kale waxay ugu yeeranaysaa soo jeed iyo xanuun. Hadday far ku xanuunto, fartaasna ay ku garaacayso, ku dikaamayso oo ay ku daqnanayso, caawoo dhan hoyamaysid, fartaa keliya lagaa hayaa, laakiin jirkaa intiisa kale ma seexan karo, maadaama xanuun yacni qayb jirka ka mid uu hayo. Macnaa sidaasoo kale mu'miniintu iskugu dhibrinayaan, iskugu naxariisanayaan. Waa min sifaati almu'miniin. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu can الnabiy sala alla ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina alkhaazina almuslima alamiina. Ina alkhaazina, khaasinka waa midka furahayaha ah, hanti dhowraha ah, almuslima ee muslimka, alamiina ee amiinka la aaminay, alladii waa midka yunfidu, warubamaa qaala yuctii, waxaan laga inuu yidhaahdo yuctii siinaya, maa umira bihi, wixii la amray mid ka bixinaya. Fa yuctii. Ina alkhaazina almuslima alamiina, khaasinka muslimka ah ee aaminka ah, alladii kaasoo yunfidu fulinaya, warubamaa qaala, waxaana laga yaabaa inuu yidhaahdo yuctii siinaya, maa umira bihi, wixii la amray siinaya oo bixinaya. Fa yuctiihi siinaya, kaamilan xaaluu yahay mid dhammaystiran, muwafaran la oofiyo buuxa oo dhammaystiran, tayibatan bihi nafsuhu, naftiisuna ay ku wanaagsan tahay, sidaa ku bixiya. Fayadfacuhu u dhiiba oo siiya, ila aladii midka umira lahu bihi loo amray siiya. Khaasinkaas axadu lmutasadiqayni, labada wax sadaqaysanaysa mid ka mida way. Khaasinka ama hantihayaha, khaasinku waa midka hantida dhowraya ee furahayaha u ah, yacni qofka hantiilaha ah ee muslimka ah ee aaminka ah. Alladii waxay sifo u tahay khaasinkaas, khaasinkaasoo bixinaya wixii la amray bixinaya. Markuu bixinayana ay wixii la amray ay yihiin wax dhammaystiran oo buuxa, sidii loogu talagalay u bixi la yidhina u bixiya, qofkii sii la yidhina siiya, ayadoo naftiisu ay ku wanaagsan tahoon dhibsanaynin. Khaasinkaasi wuxuu ka mid yahay labada wax sadaqaysanaysa mid ka mida waay. Macnaha ninka wax sadaqaysanaya ajarkiisoo kaleu helayaa waay khaasinku, laakiin waa haddii shuruuddan laga helo, waa haddii wixii bixi la yidhi uu bixiyo ayagoo buuxa oo dhammaystiran, isla markaasna naftiisu ay ku raalli tahay waxa uu bixinayo, inuusan dhibsanayn. Qofkii la amray in la siiyo, yacni loo amray in la siiyana uu faraha ka saaruu siiyo. Khaasinkaasi waa axadu almutasadiqayni, labada wax sadaqaysanaysa mid ka mida wey. Ileen waxa wax sadaqaysanaya waa ninkii hantiilaha ahaa, asigana waxaa la amray inuu hantidii bixiyo. Idan asna wax buu sadaqaystay, maadaama asiga uu bixiyey hantidii ayadoo dhammaystiran, naftiisuna raalli ku tahay, asna ajar buu leeyahay. Baabu alkarami waaljuudi waalinfaaqi fii wujuuhi alkhayr. Wuxuu baabu yahay alkarami waaljuud, deeqsinimada ayuu baabu yahay, iyo walinfaaqi bixinta, fii wujuuhi alkhayr, wejiyada khayrka in wax lagu bixiyo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayn, xasad ma jiro ilaa fi ithnatayni, ilaa laba arrin mooyaane. Ma mudna macnaha in la jeclaysto shay ama wax inuu Ilaahay ku siiyo waxa qofkaas haystoo kale, ma mudna ilaa laba arrin mooyaane. Rajulu nin aataahu allaahu alla uu siiyey maalan hanti, fasallatahu alla uu ku salliday calaa halakatihi fi lxaqi, inuu hantidaas ku bixiyo xaqa uu ku halaago. Wa rajulun iyo nin aataahu allaahu alla uu siiyey xikmatan, xikmo uu siiyey, qur'aan alla uu baray, cilmi Ilaahay uu siiyey, fa huwa yaqdii bihaa, fa huwa ninkaasi yaqdii bihaa, xikmadaas ayuu wax ku xukumayaa, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Labadaa keliya mudan buu leey nebigu sala allah alay slam xasadka. Xasadka hadda, xasadku waa laba nooc. Midna waxaa waaye inuu qofku tamaniyo in qofka khayrka uu ka zuulo, qofka walaalkiisa inuu khayrka ka zuulo inuu tamaniyo, u jeclaysto. Taasi waa xasadka madmuumka ah ee sharciga uu ka digay. Xasadka labaad waa midka ah bimacna alghibta, oo ah inuu qofku jeclaysto waxa walaalkii haystoo kale inuu asiga Ilaahay siiyo. Ma jeclaysanayo walaalkiis inay nicmada ka zuusho, bal wuxuu rabaa walaalkii khayrka iyo wanaagga uu haystay inuu ku sugnaado, laakiin asaa wuxuu tamaninayaa oo jeclaysanayaa wanaagga walaalkii heloo kale in la siiyo.
Khayrka walaalkii Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala mid la mida inuu asiga Ilaahay siiyo. Kaasna waxa mudan in sidaas qofka uu jeclaysto, waxa ugu sarreeya ee arrintaa mudan waxaa waaye laba arrimood keliya. Macnaa nebigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu alay wasalam in qofka uu tamaniyey shaygaas inuu helo, waxa ugu mudan oo ugu sarreeya waxa waaye labadaa arrin qofka inuu tamaniyo jeclaysto. Nin Ilaahay uu siiyey hanti, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, alla uu ku salliday markaa inuu xaqa ku bixiyo. Ilaahay inuu hanti siiyo keliya ma aha wax lagu jeclaysanayo. Meeqaa hanti leh oo haddana u isticmaalaya inay baatil ku bixiyaan, inay xumaan ku bixiyaan, inay fasaad ku bixiyaan, waa badan yihiin. Kuwaasoo kale Ilaaha laga magan galaya, lama jeclaysto waxa ay ayagoo kale in la noqdo. Ee waa qof Ilaahay hanti siiyey, isla markaana alla uu ku salliday inuu qofkaas hantida ku bixiyo xaqa, inuu khayrka ugu gargaaro, inuu wanaagga ku bixiyo ayaa qofka Ilaahay ku salliday. Waa wax la tamaniyo la jeclaysta taas. Midda labaadee mudan in la jeclaysto waa nin Ilaahay uu siiyey xikma, fa huwa yaqdii bihaa wa yucallimuhaa. Xikmadaas ayuu wax ku xukumayaa, ayadoona dadka baraya. Xikmadaasna waa alqur'aan wasunna, waa cilmigii sharciga ahaa ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dadkana waa ku kala xukumayaa, dadkana waa baraya, oo khayrka iyo wanaaggaasi cilmigaas uu bartay ayuu ummadda baraya. Kaasna waa wax la tamaniyo oo la jeclaysto, in Ilaahay uu ka dhigo caalim cilmiga ku camal fala, dadkana ugu yeera, dadkana cilmiga bara. Cilmiga laftirkiisu qofka inuu Ilaahay cilmi siiyo un keliya ma aha wax la tamaninayo. Haddii cilmigu uusan ahayn mid naafica oo aan wadan camal saalixa, baraka ma lahan, khayrna ma lahan. Cilmiga haddii qofka uu ku camal falo ou ku dhaqmo, waa midkaas midka mudan in qofka yacni haysta oo kale inuu Ilaahay kaa dhigo aada weydiisato. Marka cilmiga naafica ah waa yacni cilmiga uu la socdo alcamalu saalix uu la socdo, waa cilmiga saaxiibkiisa uu ku camal falayo. Culammada ammaanan ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku ammaanay, nebiga sala allah alay slam sunnadiisa uu ku ammaanay, waa culammada cilmigooda ku camal fasha. Qofka asagoo caalima ayaa waxaa laga yaabaa inuusan cilmigiisa ku dhaqmin, uusan ku camal falin. Kaasoo kale waa caalimu suu. Sifaadka Alla uu ku sifeeyey subxaana wa tacaalana waa sifaad aad u liita. Bal Alla wuxuu tilmaamay inuu ka liito ama yacni inuu la mid yahay xayawaanaadka ama makhluuqaadka kuwa ugu liita inuu la mid yahay. Wuxuu ku tusaaleeyey Alla eyguu ku tusaaleeyey caalimka cilmigiisu ku camalfali waaye. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalbi. Alla wuxuu ku tusaaleeyey eyga inuu la mid yahay. Waa ninka caalimka ah ee cilmigiisa ku camalfali waaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilahay waa ka magangeli jiray cilmi aan naafic ahayn. Ducooyinka nebiga alayh salatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa qalbin laa yakhshac wa batnin laa tashbac wa ducaa'in laa yustajaabu laha. Allahuma inii acuudu bika min haa'ulaa'i alarbac." Ilaahu waxaan kaa magangelayaa cilmi aan wax anfacayn, iyo caloolaan dhargayn, iyo qalbi aan khushuucayn, iyo ducaan la ajiibayn. Markaasuu dhihi jiray: "Allow, afartaasaan kaa magangelaya." Afartaas waxa ugu horreeyey waxaa waaye inuu yidhi: "Ilaah, waxaan kaa magangelayaa cilmi aan nafci lahayn." Cilmiga aan nafciga lahaynna waa cilmiga saaxiibkiisa uusan ku camal falayn, uusan ku dhaqmaynin. Marka warajulun aataahu Allahu xikmatan fahuwa yaqdii bihaa wa yucallimuhaa, waxbuu ku xukumayaa, dadkuuna barayaa, asigana waa ku camal falayaa, waa ku dhaqmaya. Inuu asiga ku camal falaana waa uga horraysa inuu dad baro. Dadka naarta gelaya waxa ugu horreeya oo nebigu sheegay sala allahu alay wasalama saddex qolo, saddex sinfi. Saddexdaas sinfi waxaa ka mid ahaa nin qur'aanka bartay una bartay in lagu yidhaahdo waa qaari ama lagu yidhahdo waa caalim, macnaa cilmigiisuu ka camal fali waayo. Waa dadka ugu horreeya ee naarta lagu gubayo, ee naarta gelaya. Marka cilmigu wuxuu faa'iide leeyahay oo barako leeyahay markuu qofku ku camal falayo, kadibna dadka uu ugu yeerayo. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakara rasuulu llahi sala allahu alay slam annaara, nebiga calayhi salaatu wasalaam naarta ayuu sheegay. Fa acrada, nebigu waa jeestay markuu naarta sheegay, wa ashaaxa, wejigiisana waa dadbay oo waa leexiyey.
Xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu kaannamaa yanduru ilayhaa, inuu nebigu naarta fiirinayo, ilaa aan isnay nebigu ma naarta u jeedaa oo ma naartii buu arkayaa markuu wejigiisa leexinayo. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: ittaqu naar. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: ittaqu naara, naarta ka baqa. Uma acrada wa ashaaxa, waan booday. Qaala dakara rasuulu lah sal slam annaara fa acrada wa ashaaxa. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: ittaqu naara, naarta iska ilaaliya oo ka baqa. Uma acrada wa ashaaxa xataa danannaa annahu kaannamaa yanduru ilayha. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: ittaqu naara, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, walow timir barkeedba ha ahaatee, yacni ood sadaqaysataan ood la baxdaanba ha ahaatee, naarta iska dhowra. Naarta wax la iskaga ilaali karana waa qofka inuu ku dadaalo aliimaan walcamal asaalix. Wax kaloo naar la iskaga difaaci kara ma lahan. Walidalika nebigu wuxuu le: walow bishiqi tamra, walow timir jeexeedba ha ahaatee, naarta iska ilaaliya. Faman lam yajid, qofkaan helin timir barkeed uu sadaqaysto, fabikalimatin tayiba, naarta ha iskaga ilaaliyo hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan waa sadaqa. Xal waxaan soo marnay xadiidkii nebigu u lahaa: walkalimatu tayiba sadaqa. Kelimadda wanaagsan iyo hadalka wanaagsan waa sadaqa. Marka fabikalimatin tayiba, hadduu wuxuu bixiyo uusan haysan, hadal wanaagsan naarta ha iskaga ilaaliyo, ha iskaga dhowro. Shaahidkuna waxaa weeye walow bishiqi tamra ha bixiyo, macnaha sadaqada. Sadaqaduna nebiga alayh salatu salaam wuxuu sheegay in waxa weeye yani ay daminayso dunuubta ama yani qofka muslimka ah ee dunuubta uu galay iyo sayi-aadka uu galay inay baabi'inayso, ay yani daminayso. Saasuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam: wasadaqatu tudfiu alkhati'a. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, nebiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaala allahu, alla wuxuu yidhi: anfiq ya bna aadama unfiq calayk. Anfiq, bixi, ya bna aadama, ina aadamu bixi, unfiq calayka, anaa kugu bixinay, macnaa anaa ku siinaya bixi. Waa ballanqaad haddaad wax bixiso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu beddel ku siinayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal slam qaala, wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay yani waa bariisanayaan maalinkaa dhexdii, ilaa malakaani yanzilaani, ilaa laba malag ayaa soo degaysa. Fayaquulu axaduhumaa, labada malag midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan, ilaahu mid wax bixiya sii, khalafan, bedel sii. Allaahuma acti, allow sii, munfiqan, midka wax bixinaya allow waxaad siisaa khalafan, bedel, bedel khayr qaba ilaahu sii, oo wuxuu bixiyey allow ugu yani khayr ugu bedel. Wa yaquulu alaakharu, kan kale wuxuu leeyahay: allaahuma acti, allow sii, mumsikan, midka haysta oo ku dhega hantida oo bixi waaya, allow waxaad siisaa talafan, baaba'si. Wuxuu ku habaarayaa qofkii wax bixi waaya inuu Ilaahay baaba' siiyo. Talafkaasna waxay yidhahdeen culummadu wuxuu noqon kartaa in hantidiisu ay baaba'day, halaagsanto, la baabi'iyo. Waxay kaloo noqon kartaa in hantidiisa la baraka tiro. Hantida waa haystaa, laakiin Ilaaha barakada ka qaadaya oo hantidiisa waxay noqonaysaa midaan baraka lahayn. Labadaas malag markas wax walba midna waa habaaramaya, midna waa ducaynaya. Mid waa ducaynaya, wuxuu leeyahay: ilaahow midkii wax bixiyey beddel sii. Midna waa habaaramaya, wuxuu leeyahay: ilaahow midkii wax bixin waaye ee ku dhegay hantida, ilaahow waxaad siisaa talafan, macnaa allow hantidiisa baabi'i waa, allow baabi'i bilkuliya, ama ilaahu allow barakada ka qaad oo hantidiisa waxaad ka dhigtaa midaan baraka lahayn. Baabu lwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaanati wa ijtinaabi alkhiyaana. Wuxuu baabu yahay in ballanta la oofiyo iyo ammaanada in la guto iyo khiyaanada in laga dheeraado. Saddexdaas arrimood ayuu baabu yahay: in ballamaha la oofiyo, amaanada qofka inuu guto, iyo inuu ka fogaado, uu ka dheeraado khiyaanada. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: arbacun man kuna fiihi, afar qofkii ay ku sugan tahay, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu noqonayaa qof munaafiqa oo baraxla. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, afartaas mid ka mida qofkii ay ku sugan tahana, kaanat fiihi, waxaa ku sugan, khaslatun min annifaaq, khaslad nifaaqa ka mida ayaa ku sugan, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago khasladaas. Afartaas waa maxa marka? Ida tumina khaana, haddii la aamino waa khiyaana. Waa min sifaati almunaafiqiin haddii qofka la aamino inuu khiyaano. Wa idaa xadatha, haddii uu sheekeeyana, kadaba, been ayuu sheegaa. Wa idaa caahada, hadduu cahdi iyo ballamiyo heshiis uu galana, khadara, waa khiyaanaaye, ma oofiyo. Wa idaa khaasama, Haddii uu doodana fajara, faajirnimuu sameeyaa oo xuduudda sharciga buu ka tilaabaa cinda mukhaasama iyo markuu doodayo. Afartaas sifo qofkii kulansada wuxuu noqonayaa munaafiq khaalis ah. Macnaha nifaaqa xadiidka lagu sheegana waa annifaaqu alcamali, waa nifaaqa camaliga ah oo qofka ma aragtay uusan diinta uga baxaynin hadduusan arrimahan xalaashan. Haddii la aamino waa khiyaana. Khiyaanadu min sifaati almu'miniin kama mid aha, laakiin waxay ka mid tahay min sifaati almunaafiqiin. Cumar radia allahu canhu waxaa laga soo naqliyey inuu yidhaahday qof Aamina wax ma khiyaanee, marka horaa mid khaa'ina la aaminay inuu yidhi. Yani marka hore qofkaad aaminaysa hadduu qofku khiyaano sameeyo, marka horead aaminaysuu khaa'in ahaa. Ee qofka aaminka wuxuu yidhahday khiyaana kama timaad hadduu aamin yahay, ee waa lagu qaldamay, macnaa waa qof lagu qaldamay markiisa hore. Hadduu sheekeeyana been ayuu sheegaa. Alkadib waa min sifaati almunaafiqiin. In badanna dadka hadda waxaad mooddaa beenta in la sahladay oo lagu sheekeeyo, waxyaala dadka looga qosliya laga dhigto, amaba laga dhigto xadiid iyo sheeko waqtiga la isku dhaafiyo. Mararka qaarna wuxuuba ku leeyahay beenaan sheegay, hebelaan u sheekeeyo, beenaan u sheegay. Wuxuu ugu sheekeynaya hadda beenaan u sheegay markuu leeyahay wax caadiya la tahay inuu been sheego. Waa ku sheekaynayaa, dad kale u sheegaya, wuxuu leeyahay hebel caawa beenaan u sheegay, ma aragtay hebelaan ku been abuurtay, hebel beenaan ugu sheekeeyey. Beentuna waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweynay ka mid tahay, dunuubta yaryar kama mid ahe, waa min kabaa'ir dunuub. Wa idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeeyana been ayuu sheegaa. Wa idaa caahada, cahdi iyo ballan hadduu galo, khadara, waa ka baxa oo ma oofiyo, khadri iyo khiyaano ayuu sameeyaa cahdi hadduu galo. Wa idaa khaasama, haddii uu doodana fajara, faajirnimo ayuu sameeyaa. Markuu doodaayo hadday dad isqabtaan ama uu la doodayo, wuxuu ku dhacayaa fujuur, asagoo markaa raba inaanu naftiisa difaaco oo aan laga qaalib noqon oo aan laga adkaanin ayuu wuxuu tilaabayaa xuduudda sharciga. Wuxuu la imaanayaa alfaad iyo aqwaal Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Wuxuu la imaanayaa waxyaalo baatil ah oo sharciga aan waafaqsanayn oo khilaafsan. Waxaasoo dhan maxaa u geynaya? Waxaa u geynaya yaan lagaaga adkaanin doodda. Waa min sifaati almunaafiqiin haddii uu doodo inuu fujuur la yimaado. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka haddii uu doodaayo iyo haddii uu hadlayo intaba inuu insaaf la yimaado, dooddiisana uu ku ilaaliyo xuduudda sharciga uusan tilaabin, hadalkiisana uu ilaaliyo. Ilaa wax walba qofka ku hadlayo waa la qorayaa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkiisa o dhan waa sajilan yahay, waa la qoraya. Maadaama wax walboo kaa soo baxa la qorayo, waa in hadalkaaga aad ku xisaabtanto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaala, nabig wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu halaathun waa saddex. Aayat lmunaafiq waa calaamatu lmunaafiq, waa saddex arrimood. Idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeeyo been ayuu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan galana ballantii waa ka baxaa. Wa idaa wacada akhlafa, wacdiga macnaa waa qofka inaad la ballanto kadibna ballanta aad uga baxdo. Haddii qofka aad la ballanto, markaad la ballamayso ujeeddadaaduna ay tahay inaad ballanta uga baxdo, waa iska jeedinaysa. Goormaan kulannaa, goormaan is aragnaa, waxaad tidhi waqti fulaanaan is arkaynaa. Ujeeddadaana waxay tahay qofka inaad iska dirto oo un mar aad ka baxsato. Mana aha inaad ballanta oofiso, kuguma jirto, waad soo gelaysaa. Wa idaa wacada akhlafa. Haddii aad inta la ballanto adoo ujeeddadaadu tahay yacnii inaad la kulanto ay dhab kaa tahay, kadib ay kugu soo dhacdo qofkaas inaad ballanta uga baxdo oo aadan oofinna, xadiidka waa soo gelaysaa. Laakiin qofka hadduu hilmaamo ballantii ma soo gelayo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhta'naa. Qofkan waa hilmaamay. Waxaad ballanteen saacad mucayana, waqti baad ballanteen, waqtiga aad ballanta laheedeen waaba ilowday, qalbigaaga ka baxday, ma soo gelaysa xadiidka. Ama qofkii ballanta aad waqtiga aad la lahayd ma hilmaamine, mashquul baa inta ku galay, adoo raba inaad ballanta oofiso u degdegaya ayaa waxyaala ku qabsadeen, cawaarid waxbaa kugu soo baxay waqtigii ballanta, waxyaabaa kugu soo baxay oo kugu soo darriyo, kaa tabmato oo ballantii kaa celiyey, ayaduna xadiidka ma soo gelayso. Laakiin waa inaad u cudur daarato haddii qofka aad la xiriiri karto oo aad tidhaahdo Ballantii ma oofin karo, kuma soo gaari karo, wakhti kale nooga dhig. Arrintan ballanka baxyaduna waa badan tahay, aaday u badan tahay, waana min sifaati almunaafiqiin. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaanaa. Haddii la aaminana waa khiyaanaa. Min calaamaati saaca waxaa ka mid ah in khawanada la aaminayo, calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa qabla asaaca sanawaatun khadaaca. Saacadda qiyaama waxaa ka horreeya sanawaad dadka jooga ay yihiin kuwa dhagar badan, khiyaano badan. Markaasuu nebiga alay slat slam wuxuu sheegay in la aaminayo khaa'inkii, kii khaa'inka ahaana in la aaminayo, kii amiinka ahaana khiyaano lagu sheegayo. Yukhawanu fiiha alamiin, yani kii aaminka ahaa waxaa lagu shegay inu khaa'in yahay, kii khaa'inka ahaana waxaa la leeyahay waa nin Aamina oo waa nin fiican. Wa yatakalamu fiiha ruwaybida. Marka min calaamaati saacay ka mid tahay in khawanada la aamino. Qofka marka haddii la aamino khiyaanaya dadka oo ammaanada aan ka soo baxaynin, qofkaasi wuxuu ku dhacay calaama min calaamaati annifaaq, calaamad calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano ka mid ah. Baabu sabri wuxuu baabu yahay buu yidhaahda sabarka, in la sabro oo la dul qaato. Asabru luqadana fi luga waa bimacna alxabs, qofka in yani waxaa loola jeeda bimacna alxabsi waa xabisid. Sabarkuna waa saddex nooc: qofka inuu ka sabro can maxaarim illaah, ou ka sabro oo naftiisa ka sabarsiiyo, iyo inuu ku sabro calaa taacati illaah, iyo inuu ku sabro calaa aqdaar illaah, qadarta inuu ku sabro. Daacada alle naftu waxay u baahan tahay in lagu qasbo oo lagu xabiso, maxaa yeele naftu waxay jeceshahay shahawaadka, waxay jeceshahay wixii cadaabka ku geynaya ayay naftu jeceshahay. Waa in marka lagu xabiso daacada ilahay, lagu qasbo, waana in laga xabiso, laga celiyo can macsiyati illaah, maxaa yeele way jeceshahay in macaasideeda dunuubta ay la timaad. Ile naarta waxaa ku hareereysan, yani jannada waxaa lagu hareereyey, yani naarta waxaa lagu hareereeyey shahawaadka iyo waxyaaluhu naftu ay jeceshahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Nafta waa in laga xabiso macsiyada. Aqdaarta iyo waxyaalaha Ilaahay qadaro subxaana wa tacaalana in lagu sabro, oo hadday musiibo kugu dhacdo, waxyaaba ku xanuujiya ay dhacaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro, waxaa waajib kugu ah inaad sabarto. Can Abi Malikin Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi: altuhuuru shatru liimaan, tuhuurka ama tahaaro qaadashadu waa iimaanka barkii. Walxamdu lilah, alxamdu lilahna tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah tamla'aani waxay buuxiyaan, aw tamla'u ama waxay buuxisaa, maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhexaysa. Wa salaatu nuurun, salaadu waa iftiin, waa nuur. Wa sadaqatu, sadaqaduna burhaanun, waa xujo. Waxay xujo iyo daliil u tahay qofka iimaankiisu inuu dhab yahay, calaa sidqi iimaanihi. Wasabru, sabarkuna diyaa'un, waa iftiin. Salaaddu waxaa la yidhi waa nuur, laakiin sabarka waa nuur lama dhihin ee waxaa la yidhi waa diyaa. Diyaaga waxaa waaye waa iftiinka kuleylka uu ku jiro. Nuurku waa iftiin aan wax kuleyla lahayn, laakiin addiyaa waa iftiin laakiin xaraare iyo kuleylaa ku jira. Culum waxay yidhaahdeen waxaa laga fahmayaa markuu nebigu leeyahay wasabru diyaa'un in sabarku uu kulul yahay. Waa iftiin, waa khayr, waa wanaag, laakiin kulayluu leeyahay, xanuun buu leeyahay. Macnaha waxaa loo jeedaa qofka inuu sabro waa adag tahay. Dadka in badan waa ku adag tahay, sabarku waa ku adag yahay, laakiin waxaa la rabaa inuu haddana isa sabarsiiyo uu ku adkaysto. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, xujuu kuu yahay, ow calayka, ama xujuu kugu yahay. Qur'aanku adiguu xujo kuu yahay ama adiguu xujo kugu noqonaya. Waa un labadaas. Haddaad ku dhaqantood ku camal fashana adiguu xujo kuu yahay, uu kuu doodaya, uu ku difaacaya. Haddii aad ku camal fali weysana aduu xujo kugu noqonaya. Kullu naasi, dadka oo dhan, yaqduu, way kalahayaan, qof walba waa kalahayaan. Fa baa'icun nafsahu, mid naftiisa iibinaya, fa muctiquhaa, xoraynaya, ow muubiquhaa, ama halaajinaya, hoojinaya. Waa labadaasay u qaybsamayaan dadka. Mid walba naftiisa u beecinayaa, mid Ilaahay naftiisa ka iibsada oo naftiisa xoreeya, min cadaab illaahi ka xoreeya, sabab u noqda in cadaabka Alle ay ka xorowda naftiisa, iyo mid naftiisa halaajiya oo yacni hoojiya oo halaag u horkaca. Waa un labadaas qaybood. Shaahidkuna waxaa waaye wasabru diyaa'un.
Sabarku waa iftiin xaraaro ay ku jirto, kulayl uu ku jiro, qofkuna uu u baahan yahay inuu isku sabar, yacni uu u dulqaato xaraarada iyo kulaylka ku jira. Marka ugu horreysa qofka inuu sabro waa ku adag tahay, laakiin caaqibada iyo ciribta, yacni waxa ka dhalanaya natiijada sabarka ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka saabiriinta ah ee ku sabra calaa aqdaar illaah alla waa ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Wuxuu sheegay alla subxaana wa tacaala inuu dadka imtixaamayo. Waxa layaalaha lagu imtixaamayo waxay iskugu jiraan naqsi uga dhacaya nafta, geeri baa ku dhacaysa, eheladiisa qof ka mid ahaa dhimanaya, carruurtiisii uu jeclaa qaar ka mid ahaa dhimanaya, xaaskiisaa dhimanaysa, calaa kullin geeri baa soo gelaysa reerkii. Waxaa kaloo lagu imtixaamayaa nuqsaan xagga hantida uga timaada, in hantidiisu baaba'do ama wax ka mid a hantidiisu ay baaba'aan, mirihii iyo beerihii uu beertay wax ka mida inay ka halaag, yacni ka baaba'aan. Markaasuu yidhi alla: wabashir asaabiriin, u bishaaray Nabi Maxamedow kuwa sabra. Yay yihiin kuwaa sabra? Alla waa sifeeyey, wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa markay musiiba ku dhacda yidhaahda inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu yidhi alla: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaas waay marka kuwa saabiriinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayaadkaas iyo keyrkoodba uu ku ammaanay. Can Suhaybin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Waxaan la yaa cajaban ay cajibtu cajaban, waxaan la yaabay oon la yaabanaa liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisa. Ina amrahu, qofka mu'minka arrinkii, kullahu dhammaantii, khayrun waa khayr, walaysa daaka arrinkaana uma sugnaanin liaxadin cidna ilaa lilmu'mini, ilaa qofka mu'minkaa mooyaan. Arrintaas cidaan mu'min ahayn ma lahan. In asaabathu saraa'u, haddii barwaaqe iyo nicma ay asiibto qofka mu'minka, shakara, waa shukrinaya, ilah uga shukrinaya subxaana wa tacaala hadduu barwaaqe iyo nicma uu helo. Fa kaana khayran lah, fa kaana shukrigu wuxuu noqonayaa markaa khayran lahu, mid u khayr badan, shukriga u khayr badan. Wa in asaabathu, hadday asiibto daraa'u, dhibaata hadday soo gaarto oo faqri uu ku dhaco ama muruga ay asiibto iyo wixii la mida, sabara, waa sabrayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay. Qofka mu'minka mar walba khayr uu ku jiraa. Marka hadduu barwaaqo iyo nicmo helana waa shukrinaya oo saas yani khayr bay u tahay. Hadday dhibaata soo gaartana waa sabrayaa oo khayr bay u tahay. Arrintaasna waxay gaar ku tahay mu'minka. Yani arrintaas waa khaslad iyo sifo mu'minka gaar ku ah. Nebiga sala allah alay slam uu leeyahay waa arrin lala yaabo, macnaha waa arrin nicmo ah oo barwaaqo Ilahi subxana wa tacala dadka mu'miniinta ugu nicmeeyey. Ilan qofku wuxuu u dhexeeyaa inuu marna uu barwaaqo iyo khayr helo, marna laga yaabo in faqri iyo dhibaato ay soo gaarto. Mar walbana qofka mu'minkaahi khayr iyo barwaaquu ku jiraa, mar walba waa maaragtay xaalad fiican ugu sugan yahay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allah alay slam, nabiga alay slat slam wuxuu soo maray bimra'atin tabkii cinda qabrin, haweeney oynaysa qabri agtii ayuu nebigu soo maray alayh salatu slam, qabri ku ag oynaysa. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqi llaaha, ilaahay ka baqo, wasbirii, sabr. Ilaahay buu xasuusiyey, waa waaniyey, wuxuu yidhi: ilaahay ka cabso, sabr. Qaalat waxay tidhi: ilayka cannii, iga leexo, fa innaka adigu lam tusab bimusiibatii, musiibadayda laguguma asiibin, dhibka aniga isoo gaaray kuguma dhicine, iga leexo. Walam tacrifhu, nebigana maysan garan, macnaa inuu rasuulka yahay alayh salatu salaam maysan ogeyn. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi: inahu nabiyu sala allah alay slam, waa rasuulkii alayh salatu wasalaam. Fa aatad, waxay timid baaba nabiyi sala allah alay slam, albaabkii nebiga ayay timid. Falam tajid cindahu bawaabiin, kuwa albaabada taagan nabiga agtiisa kamaysan helin. Bawaab macnaa waa midka albaabka taagan ee ilaalinaya. Nabiga agtiisa kamaysan helin kuwa albaabada taagan. Fa qaalad, macnaha waxay u suura gashay inay marka nebiga la kulanto ayadoon bawaab marin. Fa qaalad waxay tidhi: lam acrifka, kuma garan bayt markaa ittaqi llaha wasbiri igu lahayd, kuma garanayn rasuulka ilaahayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: inama asabru, sabarku waxaa weeye un cinda asadmati aluulaa, dhacdada koowaad agteeda waayo buu yidhi sabarku. Waa marka ugu horreysa dhib kusoo gaaro, laakiin markii ugu horreysa wax kusoo gaaraan haddaad sabri weyso, kadibna aad tiraahdo haddaan sabrayaa, waa ka sabri lbahayn, waa iska quusatay uun. Qofka mar walba waa ku qasban yahay inuu sabro, laakiin sabarka ajarka uu helayo ee yacni ammaanta uu ku mudanayo waa marka ugu horreysa qofka wax soo gaaraan Inuu dulqaato, sabro, uu yidhahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, dhibaatada soo gaartana uu sabro. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sal ly slam yaquul, waxaan maqlay buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam oo dheh: ina Allaha qaala, alla wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdii, haddaan addoonkayga imtixaamo, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa haddaan ku imtixaamo ka qaado, waa in labadiisii indhoode, fa sabara, uu sabro, cawadtuhu minhumaa, labadaas indhood waxaan ugu bedelayaa aljannata, jannaan ugu bedelayaa. Haddaan addoonkayga ku imtixaamo labadii uu jeclaa oo labadii uu jeclaa aan ka qaado ee uu sabro, fa sabara, uu sabro, ixtisaabsado oo u dulqaato arrintaas uu ku sabro, waxaan ugu bedelayaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala janno. Yuriidu wuxuu ula jeedaa caynayhi, labadiisa indhood, ka bixabiibatayhi macnaha waa labadiisa indhood. Xibnaha qofka bini aadamka uu leeyahay kuwa ugu muhiimsan waxaa waaye indhaha ka mid ah. Haddii marka qofka Ilahay indhaha uu ka qaado subxaana wa tacaala oo indhoolanimadii uu ku sabro u dulqaato, Alla wuxuu u ballan qaaday inuu indhahaasi janno ugu bedelayo. Waqtigu waa waqti dambe, insha Allah intaasaan ku joojinayna.